Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta beesha Gabooye ee lagu magacaabo Gabooye Community Development Organization ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden wuxuu ku ammaanay islamarkaana ugu mahadnaqay xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran tallaabadii ay ka qaadeen saami qaybsiga beesha Gabooye ee musharaxiinta, isagoo Doctor Kamaal xusay in waxa beeshoodu ay doonayaan ay tahay cadaalada. Haddii xukuumadda Somaliland ay ku socoto tallaabada ay iminka qaadayna, uu isaga iyo beeshuba ay ka howlgeli doonaan sidii Somaliland ay aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka.
Magacaygu waa Doctor Kamaal Daahir Canshuur. Run ahaantii waxaa shirkan jaraa'id maanta u qabtay anigoo waxoogaa muddo coronavirus situation reasons uga maqnaa shaashadaha TV-yada. Waxa aan go-aansaday inaan maaragtay run ahaantii wax wanaagsan marka la qabto inaad u mahad celiso. Shirkaygan jaraa'idna waxa uu daaran yahay run ahaantii inaan hambalyeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka dhisan, run ahaantii tallaabadii geesinimada lahayd ay qaadeen ee ku wajahnayd runtii saami qaybsigii beelaha minority-ga ama dadyowga laga tirada badan yahay, ama gaar ahaan beelaha Gabooye, hadba sidaad idinku taqaanaan. Runtii shax wanaagsan baad ciyaarteen ood ugu kala qaybiseen. Marka waxa aan mutaystay inaan mar walba negative sideka un ka hadlo maaha. Waxaa muhiim ah marka uu qofka bini-aadmiga uu wax wanaagsan qabto in aad u mahad celisana waa waajib. Mucaaradnimadeyduna aniga ma aha inaan negative sideka un aan wax ka eego. Positive sideka haddii aan runtii arko inuu wax wanaagsan la qabtana, waxaa waajib uga inaan u mahad celiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya horta waa awalan Ilaahay, mar labaad waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran oo uu horeeyo run ahaantii xisbiga Wadani, oo uu ku xigo xisbiga UCID, oo uu ku xigo run ahaantii xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbi qaranba waxaan leeyahay hambalya, waan idinka hambalyeynayaa. Runtii waxa aan geed gaaban iyo geed dheer u fuulanay inaanu helno cadaalad si aanu u helno representative saddexda gole nooga matala, hadday golaha deegaanka tahay, golaha wakiilada hadday tahay. Waxaa ballan aan caawa qaadi doonaa ama aan galabta qaadi doonaa, insha Allah, haddii cadaaladaas aad laga dhabeeyo oo ay Somaliland ka dhabayso, waxaan ballan qaadi doonaa in uu noqon doono geedi socodkayga cusub page cusub oo aan Somaliland u furo, oo run ahaantii aan meel walba iyo geed kastaba aan u fuulo run ahaantii qadiyadda Somaliland. Runtii muwaadin Somaliland daraan ahay, cid iga xigtaa ma jirto, shaksi baan iga xigin, xusbi baan iga xigin. Somaliland waan u dhashay, waana ka dhashay. Waxaan tabanayin waa tabasho cadaalad darro ayuun bay ahayd, tiina haddii maanta la saxo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Midowga Yurub oo run ahaantii ka falceliyey cabashadii iyo tabashooyinkii urur ahaan iyo shaksi ahaanba aan u bandhignay. Waxaan mar labaad haddana u mahad celinayaa dowladda Sweden iyo shakhsiyaad siyaasiyiin oo waddankan Sweden ka tirsan oo run ahaantii aad iyo aad noogu garab istaagay sidii ay u suuro gelin lahaayeen in dowladda Sweden ay horta hadafkayaga iyo tabashadeeda dhegaysato, mar labaadna ay Midowga Yurub ay hor dhigto. Iyadana aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Sweden. Waxaan mar saddexaad aada ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska oo runtii iyaduna aada uga falcelisay, specially applicationskii iyo complaint applicationskii aan u diray, cabashadii aan u diray, oo run ahaantii tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen ay xaafadda Daami ku tageen, iguna soo falceliyeen. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaadna u mahad celinayaa, oo maanta waa mahadnaq warkaygu, aan u mahad celinayaa run ahaantii labada xisbi qaran, xisbiga UCID oo uu hogaaminayo Engineer Faysal. Engineer Faysal waxaan leeyahay beesha kuma tihid shaksi bilaabay iminka garab istaaga iyo cadaaladu samaynta, waxaa tahay shaksiga labaad ama shaksiga saddexaad ee run ahaantii soo saddexeeyey. Cigaal iyo Daahir Riyaale adaa soo saddexeeyey maanta run ahaantii oo suuro geliyey inay maaragtay arrintanna ay dhaqan gasho. Waxa aan mar labaad ku celinayaa oo aan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan oo run ahaantii isaguna aad kaalin weyn ka qaatay.
Oo markii ugu dambeysay ee uu dowladda Sweden la kulmay na run ahaantii qadiyadda ay ka wada hadleen, waana isoo update gareeyeen dowladda Sweden. Aad baanan uga mahad celinaya Cabdiraxmaan sidii wanaagsanayd ee uu arrintaa uga garaabay. Waxaan leeyahay guddoomiye, adigana laftirkaaga dee xisbigaagana waanu nahay, codkuna waa halkaaga, beeshuna adiga inta badan majoritygeedu ku raacday. Adigii guddoomiye Faysalba waxaan idin leeyahay garabkiina Ilaahay ha galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan run ahaantii rabay inaan u mahad celiyo, oo isaguna kow ka mudanba maaragtay inaan u mahad celiyo, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad ku tallaabsatay tallaabo aanad hore u qaadin, waana tallaabo iyo page cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabo cusub oo horle ayaad qaaday. Tallaabadaa haddii aad qurxinteeda sii wado, run ahaantii waxa aan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inaynu geedi socodka Somaliland ka wada shaqeyno, anagoo oo kow ka ah oo weliba muwaadiniinta reer Somaliland ee diasporaha ah. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanaya, agaasimeyayaal baad magacowdaa, hay-adaad magacowdaa. Madaxweyne, beesha inaad u cadaalad samaysaan kaa codsanayaa, oo beelaha Gabooye waa run ahaantii waa Madhibaan, waa Tumaal, waa Muuse Dheriye, waa Hawle, waa Wardheere, waa Anaas, inaad u cadaalad samayso oo hay-adahaaga dowladda aada uga cadaalad samaysana madaxweyne waan kaa codsanayaa. Oo run ahaantii waxa weeyaan waxaad magacowday hay-ado madax bannaan, sida matalan guddoomiyeyaal oo kale, hay-ado madax bannaan oo kale. Dee beesha intaad u kala characteristic u kala samayso, siday u kala yihiinna ugu kala magaco, ugu cadaalad samee. Waa intaasaan horta kaa codsanayaa madaxweyne. Waxaanan ku leeyahay waa kuugu hambalyeynayaa tallaabada hortaleed qaaday. Haddaad isbeddel run ahaantii la timaadaan, isbeddelna waan la imaanaynaa. Waxaanan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa, haddii cadaaladdaa laga dhabeeyo, waxaan ku dadaali doonaa inaanu hormood ka noqono ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo run ahaantii aan shacbiga Somaliland rabaa inaan uga mahad celiyo maayarka magaalada Berbera, oo run ahaantii ah maayar gobolkiisii horumariyey, guddoomiye Dicin ama maayar Dicin. Waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka qurba joogta beelaha Gabooye. Runtii waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaanan kaa rabaa maayarow, waxaan kaa rabaa inaad beesha u cadaalad samayso oo agaasimeyaasha wasaare dowladda hoose aad maanta run ahaantii reerku ay aada uga muuqdaan. Taana waan kaa codsanayaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waxay noqotay magaalo maayarkeedii gabay, magaalo run ahaantii maayarkeedii gabay. Waxaynu u baahan nahay maayar aqoon leh oo social affairska kasoo shaqeeyey, sida Cabdi run ahaantii Cabdikariin Axmed Mooge, oo run ahaantii u damqanaya magaaladiisa iyo caasimadiisa Hargeysa. Waxaan idin leeyahay reer Hargeysow, u codeeya Cabdikariin Axmed Mooge.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.